Waa gartay. Cabdiraxmaan Kulane muxuu adduunka ugu necban yahay?
Adduunka markii laga hadlaayo dee yani waxa aan ugu necba waxaa waaye ana Cabdiraxmaan Kulane ah in nolol iyo fursad aan mudnaa aa waaye sabab la xiriirta inaan arag lahaa. For example, waxaa jiraya maaragtay waxyaabo competition u baahan oo yani kala soo cid shaqada tusaale markaa soo qaato, shaqada tartan ay u baahan tahay. Anoo Cabdiraxmaana shaqa ah soo apply gareeyay oo aan ku guuleystay oo aan maaragtay qofkii la raba aan noqdo, tusaale ahaan in aan ku waayo inaan arag la ah darteed oo waxa adduunka u necbahay. Si kooban, maxaa naceebkaagu u yahay? Waxa waaye qof iseejiye fursad aan lahaa sabab la xiriirta qabyada lixaadkeyga waay.
Waa gartay. Ma jirtaa maalin aad adduunka dareentay cadaalad daro?
Wallaahi cadaalad darradu dee waa wax ibni aadamka dhan uu dareemo. Cadaalad darro waxaan dareemay maalin ay adag tahay in micnaha maalinkaas oo kale uu isoo maro. Waxaa jirtay anoo Kambaala jooga ayaa waxaa dhacay nin siyaasi ah oo aan dee maaragtay wada hadalnay, sina abti a uga ah ayaa dee fursad xilligaas aan qiyaasayay inaan mudnaa, fursad aan hubay inaan u baahnaa, fursad aan hubay nolosheeda inay wax bedel ku yeelan lahayd ayaa la wadaagay.
Sax.
Wuxuu i dhahay yani waxaa samaysaa ii imaado. Ninkii dhalinyarada ahaa ee siyaasiga ahaa, ninkan baalaa jooga, dee ii imaawna wax sahlan maaha. Dee waa is abaabulay, tigid maana haysan, waqti badan aan bixiyey, waxaa soo cancel gareeyay leen ii socday oo processkiisa aad uu iigu dhawaa sabab la xiriirta fursadan oo aan wadankayga ka helaayo.
Aa ku dhex heshay.
Ha marka usoo cancel gareeyay, waa soo baxay, tigidaa abaabushay. Nin dhalinyaraha dee aan shaqeynin noloshiisa waa fahmi kartaa. Waa soo baxay, Xamara imaada. Waxaa Xamar imaaday 8-dii February 2021. Waxaa Xamar u imaaday inaan ku rumeeyo riya u baahnaa. Laakiin haddaa ogaa lahaa riyada ninka noocaasana iga hoos galayso, rumeynteeda iska daa, xitaa ma ku riyo lahayn. Ninkii waa u sheegay inaan imaaday, fursadii aan rabo, kulankiisa aan rabo. Waxaa laga yaabaa inuu muuqaalkan daawado, laakiin iska daa fursaddaas maantay haddaad oo uu dusheeda xariir xitaa ku shubo, weligay ma cafinayo.
Sax.
Waa yacni qof liita oo liita oo aanan micnaha qofnimo wallahi lagu tuhmin. Yani dadka markay arkaan nin weyn waay ku leeyihiin, yani nin balaayo ka dhacdo waay, asigana saas isku arkaya. Laakiin nin liita oo riyada dadka dulmiya waay, dareemada aadanaha ku ciyaara waay. Yacni wallaahi liidnimada uu liidan yahay haddii dadku ay ogaa lahaayeen xitaa waa isaga fagaa lahaayeen. Ninkii waa la hadlay, waa u sheegay, teleefon iga qabanaya, fariinteeda ma kasoo jawaabaya. 2025-tii January ilaa 2021-kii, waa qiyaasi kartaa waqtiga inta udhexeyso. Ninkaas intaas waa la hadlaya. Dee xaqu u leeyahay inuu dhaho waxaan ma kuu sameynayo sideedaba.
Sax.
Xaqu u leeyahay inuu idhaho ma kuu qaban karo, laakiin xaq uma laha inuu dareenkayga dilo, xaq uma lahan inuu doonisteeda dilo, xaq uma lahan in qofnimadeeda inaan ka shakiyo u igaarsiiyo, xaq uma laha. Kadib fariintaa u diray ee Januaryda hadda, Ilaahayna wuu ogyahay, anna waa ogahay, asna wuu ogyahay, wuuna akhristay. Waa sugaynaa fariintaas maantay maalinkeeda kusoo aado. Maalinkaas aan ani asi wada ahaan doonaa laba qof.
Ninkaas waa kugu laabanaya. Waxa ciilka ugu weyn ee igu haya waxay ahayd fursaddu iga soo cancel gareeyay bis, fursadda oo ani uu isoo dhaafiyey waddankan dee oo xuquuqda qofka naafayga ah ogna uu ku leeyahay xuquuq aan maaragtay ku heli lahayn oo 100 jeer iga fiican xuquuqda waddankeyga aan ku waaya inaan waddan kale ka helo yuu isoo dhaafiyey. Marka yani ha isoo dhaafiyey ma xumee, riyadeedii ma uusa ii rumeynin. Yuusa ii rumeen maba xumee, fariinteeda xitaa iigama uusa soo jawaabin. Intaas waxaa dheer naniyow maalin aa sugi jiraa jirta inuu maaragta dee hadduu Ilaahay ku idmaayo uu sameeyo, maaragtay maalin u sameeyo aan sugaayay inuu fursaddii ii rumeeyo, laakiin way isbedeshay. Maalinka ugu qiimaha badan oo aan xaggiis ka sugto wuxuu ahaa maalinka uu fariinteeda bis uu kasoo jawaabo uu idho iman xitaa waxun ku haayo. Waxa ugu weyn aan sugo taasay ahayd. Ilaahay aayad Qur'aan uu ku leeyahay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Ibni aadamka waa karaameynay. Ma fahanti? Karaamada aadanahan waxa waaye in de maaragtay qofkan walaalka ah wuxuusan kaa mudnayn aadan ku sameyn, aadan hoos ugu dhigin, aadan ku dulmin, aadan ku liidin. Ninkaas wuu dilay riyadeeda. Waa kulu leeyahay, haddana waa kugu celinaya, wuu dilay, wuu dilay, wuu dilay. Maalin aan maalin ahayn aanan xisaabtamaynaa cadaalad darrada ugu sarreysa ee adduunka ku wajaho. Marka cadaalad darro sheegto taas waa.
Taas waa gartay. Waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalo oo aada loo wareejinaya ala TikTok, weliba aad furatay, dadkana isla dhex marayay shakhsiga indhuu leeyahay, koonay lahaayeen, indha ma lahan, araguu leeyahay. Ana ahaan waa isla soo shaqeynay, waa ku aqaanaa, balse dadka ku daawanaya bal u xaqiiji.
Mahadsantahay radio. Maaragtay wax cajiib ah waaye. Yani ani Cabdiraxmaan ahay, waa indhala ah, waa oga nafteeda ma u baahna inaan u xaqiijiyo. Waa ku daala marka yani saa dadku ugu xaqiiji lahaa, sababtoo ah ma jiri karto sabab qof Ilaahay lixaadkiisa oo uu u dhammaystiray uu u dhaho maaragtay lixaadkayga qabyo waa. Marka aniga waa ahay indhool, waa ahay, waa sheegaa, waa xaqiijinaa. Waa tana tan micnaha ma lagu xaragoodo. Yani indhaha saxda ah leeya tan waa Ilaah subxaana watacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Fainaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub allatii fi suduur." Yani indhaha oo saxda ah oo aadanaha Ilaah uu siiyey waa qofka qalbigiisa. Intuu qofka qalbi leeyahay marka yani kuwan waxa waaye maaragtay indhihii waaye meeshii yaraan, laakiin go'aan ma laha, qalbiga wax kasta ka imaanaya. Ani marka waa arag la ahay, waa ku celinayaa. Reer TikTok, Allah shaydaan iyo wixii raac ku yaale haliga fuqo, ciriiriga haliga daayo.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, indha la'aan weli dumar ma kaaga tagtay?
Ani Cabdiraxmaan ah, yani waxaa ogahay qofka aan ah micnaha, waxaa ogahay inaan ani dooq leeyahay. Gabadha ani gabdhaha ka dooqanayo waa ogahay. Saas oo ay tahay, qofka oo dumarkaana markii la jooga haasaawaha, iyadana saas oo kale dooqay leedahay. Marka qisa yara kula wadaagaya, kadibna maaragtay aragti yaroo kale kuu daba dhigaya. Waxaa jirta gabadha ayaan Facebook ka wada hadalnay. Dee kuwa igu gaadnaayo ku jirtaa oo maaragta Cabdiraxmaan Kulana weriye waa weriye, Cabdiraxmaan Kulana weriye waa weriye, Cabdiraxmaan Kulana weriye waa, maxaa ka dambeeya? Cabdiraxmaan Kulana jiis miya, indhool miya, ma ogid micnaha. Dadka oo igu gaadnaayo ku jirta. Waa ku taageeraa, waa ku taageeraa, waa taageertaa, soo dhawa. Waxaa u sheegay inaa ahay qof indhala. Ani waa indhala ahaa. Sawirada u diray horta. Sawiradaas u diray. Sawirada marka u diray, sawirada ma ku qanacdaa dhah? Haa, waa ku qancay tiri. Okay, kuwaaga isoo dir. Waa ku qancaa dhaani. Ani ma ujeedo, laakiin qofaa tusaaya micnaha. Gabadh markaas dooqayga noqoto. Midna kuu sheegay Cabdiraxmaan Kulan, gabar kasta dooqiisa maaha. Gabadha oo sawirkeeda usoo dirtaa oo moodin inay dooqiisa tahay. Dooquu leeyahay micnaha, dooqayga noocuu yahay ogaani. Noocayga haddii noqon weyso, yani dee dooqayga maba aha. Gabadhi marka waxaa dhacay Marka sawir ma qanacda? Haa, okay, midaad ku qancina ogahaa jirtaa dhahay, inaan ku qanci doontana iyo in kalena aanan kala ogeen. Hay, maxaa waaye? Waa indhala ah. Wallaahi billah yaariyo gabadhii halow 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 anoo maqlayo waaya, halow halow beeba ku maqlayaabee dam.
Sax.
Balo dalaq. Wallaahi waa Qasal waa isnuuxi waayaa ku dhahay gabadhii mableeba gabadhi ku celi dhahay, khadka xumaada ku celi, saa baloog baaba igu yaalba gabadhii.
Maalin saka ugu dambeysay marka ayada?
Marka saasay ku tagtay. Waxaa jira marka yani ani Cabdiraxmaan ah waxaa xaq u leeyahay gabadha aad dooqanayo nooca ay tahay in ani go'aan ka gaaro. Ani gabadha aad dooqanayo inay noocaas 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 ee astaamahaas ay yeelato waa. Haddii yeelo weyso maaho, yacni gabadhaas dooqeyga maba ahaba. Bes waa ka tagaa, xaqa u leeyahay mogtahay.
Dooqa waa dooq waay marka.
Haa, xaqa leeyahay. Ayadana saas oo kale.
Kulana hadda xaaslamiya?
Waa mahadsantaha, maya.
Waa gartay. Maxaa dumar ku xulataa?
Dumarka markay joogto xulashada, yani dadka aragga la hal qaacida keliya siinaa jirto.
Sax.
Yani waxa waaye kadib kategoriga lagu sii kala degnaada, laakiin qasab qaacida ee tahay gabadha oo nin arag la uu shukaansanaya inay yeelataa jirta. Waxa waaye yani gabadha inay horta cod macaan tahay, gabar cod waaweyn shaqaba ku liid.
Sax.
Waxaa kaloo dheer, an dooqeyga waxaa waaye gabar dheer oo caataa
Waa gartay.
oo maariin xigana waaye. Markii la dhahaa Cabdiraxmaan dooqiisa maxaa waaye?
Waa gartay Cabdiraxmaan, qeybihii ugu dambeeyaa soo gaarnay. Dadka ku daawanaya baaq nooceeya ayaad u diri lahayd?
Waa mahadsantahay Naniyo. Marka laga hadlaayo in bulshada lala hadlo ama baaq loo diro, way badbadatay, laakiin waa ku celinaya. Waxaan leeyahay waxaan mudannahay waxa adinkaa mudantihiin. Haddaad mudan tahay inaad caafimaad dhammaystiran hesho, caafimaad dhammaystiran xaq u leenahay. Haddaad mudan tahay inaad waxbarasho dhammaystiran hesho, waxbarasho dhammaystirana xaq u leenahay. Haddaa xaq u leedahay inaad hesho shaqo ayadoo aanan lagu eegeynin maaragtay qabiilkaaga, maaragtay gabar iyo rag iyo intaba ayadoo lagu eegeynin ama cillad gaara lagu yeelaynin, haddaa mudan tahay, intaasaa mudannahay. Kuwa miisaska go'aamada lagu gaara fadhiya leh, ganacsatada leh, maaragtay siyaasiyiinta, waxaa leeyahay waxaan mudannahay waxa maaragtay wiilkaaga ama gabadhaada ay mudan tahay. Anoo ku hadlaya afka naafada Soomaaliyeed, waxaa leeyahay aan hubino in dhacdo maaragtay duni la wada leeyahay oo cadaalad ah. Waxaa leeyahay no one left behind, qofna ma mudno gadaal in looga tago. Waa leeyahay no one left behind. Mar kalaa leeyahay qofna ma mudno gadaal in looga tago.
Aad amasataa Kulane.
Waa mudan tahay.